Fanaanka Dayax Dalnuurshe iyo sidoo kale fanaanka Maxamed Maame oo ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ayaa mar kale waxaa dib u soo labakacaliyay dagaalkooda, iyadoo saacadii lasoo dhaafay baraha bulshada uu aad u haysto. Labadan shaqsi ayaa horey isu dagaalsanaa, iyadoona dhowaan baraha bulshada ay isu mariyeen hadlo aflagaada ah, kuwaasoo uu ka dhashay dagaalkooda kadib markii maamulka Somaliland uu la heshiiyey Itoobiya, kaasoo ay ku heshiiyeen in badda Soomaaliya qayb ka mid ah ay qaataan, taasoo ka carooday fanaanka Dayax Dalnuurshe oo ka mid ah fanaaniinta ka soo jeeda koonfurta, iyadoona fanaankaasi uu ka muujiyey carro aad u xoogan, taasoo sababtay in fanaaniin dhowr ah oo ku sugan Hargeysa ay u soo jawaabaan fanaanka Dayax Dalnuurshe, iyadoona fanaankani iyo sidoo kale fanaaniin kale oo ku nool magaalada Hargeysa iyo sidoo kale kuwa koonfurta ka soo jeeda uu baraha bulshada ku dhex maray dagaal aad u xoogan, kuwaasoo sababay in heeso lasoo qaado, iyadoona markana dagaalkani uu dib u soo laba kacleeyey, iyadoo Maxamed Maame qoraal uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Snapchat-ka ku sheegay waxyaabo dhowr ah. Hadalkaasi ayaana ahaa mid aad gaf u ah fanaanka Dayax Dalnuurshe, isagoona qoraalkaasi lagu yiri: inankii dadka kale xoolahooda ka hadli jiray baddiisa la gaday, weliba dhunkasho loogu daray. Niyahow, adiga Ilaahay baa igu kaa cadaabaya haddaan intan ka badan kugu sii caddeeyee. Intaad iga weyn tahay ku ixtiraamaya, laakiin ogow inaan ahayn nin gabada, raggana aad u soo dhex gala, goobaha raggu ku badan yihiinna ku bado, waayo waayo arag baad noqon lahayd haddaad rag ku dhex jirto. Anigu bulsho kama soo horjeestaan, aniga warkayga qaado, adiga keligaa baan ka soo horjeeda. Soomaalida oo dhanna sharaf bay iga mudan yihiin, waanan kaa jeclahay adiga. Qoraalkaas oo ahaa mid fanaanka Dayax Dalnuurshe aad loogu baxdilay, sidoo kalena Maxamed Maame uu ku sheegayay in Soomaaliyu aad u jecel yahay, balse caduutinimadu kala dhexeyso ama dagaalkan baraha bulshada laysu marinayo inuu yahay fanaanka keliya Dayax Dalnuurshe, isagoona saacadihii lasoo dhaafay dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan dagaalka u dhexeeya labadan shakhsi, kaasoo mar kale dib u soo laba kacdeeyey, iyadoona aan la ogeyn sababaha keenay in dagaalkan. Dadka qaar ayaa ku sababeeyey in dhowaan ay heshiiyeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale midka Itoobiya Abiy Axmed, ama kaasoo lagu heshiisiiyey Itoobiya, sidoo kale laga soo saaray war ahaa qayb ka mid ah badda Soomaaliya la siin doono Itoobiya, taasoo laga ijaaran doono, iyadoona fanaankani Maxamed Maame la sheegayay inuu arrinkaasi daba joogo, taasina ugu dacaydinayo, isagoona madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale qoraalkiisa uu ku soo qaatay hadalla aflagaadana hawada u soo mariyey. Maamulada Somaliland iyo sidoo kale maamulka Soomaaliya ayaana inta badan muddooyinkii ugu dambeeyey ahaa kuwa baraha bulshada aad isku dhex dagaalsanaa, balse haatan markii la doortay madaxweynaha haatan xilka la wareegay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro ayay soo gabagabooday, iyadoona haatan ay ku sii yaraanayaan dadka khilaafka aad u xoogan u dhexeeya, iyadoona Soomaaliya ay mar un ku taamayso inay la midoodo Somaliland, taasoo ka go'day 1990-meeyadii ama burburkii dowladdii kacaanka, iyadoona muddooyinkii ugu dambeeyey hadalladaasi baraha bulshada aad u haystay, iyadoona aan la ogeyn sababaha keenay dagaalka labadan shaqo isu dhexeeya iyo qoraalka uu kusoo qoray barta uu ku leeyahay Snapchat-ka Maxamed Maame, taasoo haatan dadka ay siyaabo kala duwan uga falcelinayaan.